Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya doogga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Markaa halkan iminka aynu taagannahay 92-kii kilaaska halkaa ka soo jeeda ayuu, ma garanaysaa, ku jiray. Annana 92-kii macallimiintii meesha joogtay baanu ahayn. Anigu waxaan ahaa macallinkii carabiga dhigaayey, isna kilaaskuu ku jiray xildhibaanku oo kilaaskaasuu ahaa. Markaa maanta taariikhdaa qaaligaaba ayaa xildhibaanku inoogu soo booqday.
Galaaskayguna kaasuu ahaa. 30 sannaa ka soo wareegtay. Waxyaabaha cajiibkaa waxaa ka mid ah macallinkii carabida iyo diinta noo dhigayay, Macallin Maxamuud oo Caduur ku magac dheer, in maanta iskuulkii carabida iyo diinta uu noogu dhigayay ee ardaygaan ka ahaa aan ku soo booqdaanoo xildhibaan ah, isaguna maamulihii iskuulkaya. Waa arrin mucjisaa inuu Ilaahay isu kaaya simay oo caafimaad iyo cimri aanu ku wada nool nahay macalinkaygii. Waa wax runtii mucjisaa. Iminkana waxba ma kala weynin. Arday ahaan waxaan doonayaa aan idinku yimid inay idinka duwanaadaan ardaydaad wax la dhiganaysaan dadka intiisa kale. Ardaygu isagaa kula walaalaa, isagaa kula xigaalaa, isagaa kula xigtaa. Ciddaad wax ku qiimaynaysaa waa ardayga ama ardaydaad isku fasalka tihiin. Muddo kadib baad isku xiisi doontaan, bartan baad soo booqan doontaan. Macallimiintana inaydin mudnaan gaara siisaan, ood xasuusnaataan, ood qiimaysaan, ood u dhega nuglaataan haddaad ardaydii tihiin. Waxaa idinku waajibaa inaad ardaynimadiinna marka la qiimeynayo aad ilaashataan midnimadiinna, inaad noqotaan macallimiintii macallimiintan dhexli lahaa, inaad isku diyaarisaan madaxdii dalka, inaad isku diyaarisaan mas-uuliyiintii ummadda hoggaamin lahayd, inaad isku diyaarisaan madaxweynihii dalka inuu idinku dhex jiro. Ilahay waxaan ka rajaynayaa iskuulkan inay ka soo baxaan arday dalka iyo dadkaba hagta oo hannaan hoggaamineedoo wanaagsan yeelata. Maanta waxaad haysataan nabadgelyo. Waxaa laga yaabaa annagu markii aanu wax dhiganaynay, markaanu iskuulka ka baxnay, inay rasaastu meelahan ka dhacaysa, laakiin maanta mikrafoon baa laydinkula hadlayaa. Annagu markayga mikrafoon maanu haysan, nabadgelyadu sidaan may ahayn. Waxaynu ku dardaarmaynaa inaad nabadgelyada ilaashataan. Shucuurteeda ma cabiri karayo, xusuusta ayaa cajiiba. Markaa iskuulkaygii inaan saaka dhex joogo anigoo xildhibaana, ardaygaan ka ahaa, macalinkaygina joogo, maamulo yahay, waa arrin runtii in buugaag laga qoro ay tahay. Shakhsiyan iskuulka wuxuu u baahan yahay dayactir fara badan, hadday marmar tahay, hadday tahay rinjiga, hadday tahay albaabka laga soo gelayo, intaasoo dhanba waxaan ugu baaqayaa ardaydii iskuulkan ka baxday inay macalinka toos ula soo xidhiidhaan iyo maamulka, in bilicda iyo qurxinta iskuulka qayb aynu ka wada noqonno, in anugu bilaabi doono wixii igu soo hagaaga. Arday kasta oo iskuulkan ka baxday Axmed Gureyna waxaan ugu baaqayaa inay dib iskuulka ugu soo noqoto, dayactir aynu ku samayno, aynu qurxinno. Ilaahay idamkiisa waxaan rajaynayaa baaqaa inay ardaydu ajiibi doonaan, cidda la soo xidhiidhi doonaana maamule Maxamuud Caduur ay noqoto iyo macallimiinta meesha joogta. Qaadhaanka barbilowga marka la bilaabo ee ardaydu dib isugu soo noqotana lambar 1 baan ka noqon doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Halkaa daabuurkaad fadhiisanaysaan baynu ka bilaabi doonaa ee garoonka ahayd.
Birihii berigaa ku yaallay ee ilaa iminkana waa kuwaa ku yaalla, marka waynu qurxin doonaa insha Allahu.
Waxaan ku faraxsanahay in maanta uu horteeda taagan yahay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Barkhad Jaamac Batuun. Waxaan ku faraxsanahay inuu iskuulkayga igu yimaado aniga oo ardayada dhigta fasalkii ugu dambeeyey. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka helo dhiirigelin aad u ballaadhan. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan arko xildhibaan ka mid ah xildhibaanada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Manaan filayn, ismanaan lahayn wuu imanayaa. Dee hamigaygii waxaa kusii kordhay, waxay dareenkayga waxaa ii dheer maanta farxadeedu ballaadhan, anigoo ku haminayna iskuulkayga wax ka bedelo, inaan helay xildhibaan aad iyo aad u qiimeeyo sharaf u leh. Oo maalinkii ugu horreysay noo timaado ma noqon doonto iyo maalinkii ugu dambeysay. Waxaad noqon doontaa xildhibaan haddii maanta ay noogu kaa dambaysana aanu xasuusan doono, aanu odhan doono maalinkii iskuulkayga noogu yimaaday. Sidaad noo soo booqatay, adigana malaagtaa kuu soo booqato. Waana ku mahadsan tahay sida quruxda badanne aad noo soo booqatay. Kelmadaha aad nagu tirin aanu ka faa'iidnay kelmado dhaxalgala. Waxaan ku faraxsanahay maanta adigaa xildhibaano, aniguna ama xildhibaana ama inkastoon jecelayna ganacsato noqdo ama ganacsataa, inaan halkaas soo istaaga, ardayda iga dambaysa aan halkaa waano uga jeediyo.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Ardayda galaaska standard eight-ka dugsiga Axmed Gurey, iminka fasalkan waa eight, wuxuu ahaan jiray uulo. Waxaanu tuugiyo iyo uuladii baanu ku dhiganaynay, kan buu ahaa. Daasad baanu ku fadhiisan jirnay. Bartaa iminkaan fadhiya daasad buu noo oli jirtay. Daasaduhu iskumay khaldami jirin, nin kastaba daasad buu lahaa. Inama sooca baanu hayno, waxbaanu ku dhigan jirnay. Samuuradaasina sabad bay ahayd. Iminka maxay tahay looxa laydinka dhigay. Macallinkii wixii dhigayana waa kan. Markuu loo soo galo oo loo sabcin jiray, macallimiinta loogu jeclaa buu ka mid ahaa. Macallin edeb wanaagsan buu ahaa. Sidaa imika buu degan yahay, buu degan yahay. Markaa 30 sano kadib macalinkaygii oo maamulaah oo dugsigii aan waxbarashada ku bilaabay 92-kii iyo anigoo xildhibaanay inaanu bartan imanno, waa taariikh weyn, waa taariikh weyn. Waxaan rajeynaya idinkuna 30 sano kadib idinkoo madaxa inaad macallimiinta kusoo noqon doontaan.
Deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.